Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyey Kamal Daariga. Waxaanu eegi doonaa ciyaaraha weyn min Arsenal iyo Chelsea ee maanta dhacaya, xitaa Talyaaniga oo labadii Milan ay ciyaarayaan. Waxaanu eegi doonaa warka weyn ee Kamal Daariga sheegaya Guardiola inuu isagu sii joogi doono oo uu leeyahay kolobkaan la dagaalaya, laakiin halan igu soo cimaamada ya Pepna waa joogaya. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku aadan Manchester, waa kay ciyaartoyga ay qarka u saaranta inay qaadato ee aadka u khatarta badan, xaaladda Robert Lewandowski ee Barcelona, Real Madrid oo weli si weyn u dabaaldegaysa iyo iyagoo weli mataqaanaa gelaya oo marada ka ridaya kooxda Barca. War xitaa hadday idiin soo hambaleyna, xataa war ma caynaysaa nimanyow? War miyaanu ahay nimanka idiin soo hambaliyey? Iska daayina kuwa kan waa jajafayna ay leeyihiin. Ilaa annagu waxaan habay leeyihin kooxda ugu qaadida badan koobka Yurub oo dhan, shanteeda ugu weyni. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022 2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Koley waa kayo, waxa weeyaan Ilaahay waa fadligii bisha Ramadaan hana siiyo. Waxa weeyaan gabagabaa la maraya. Kolley dadku maalmo kala duwan baa la kala soomay, taas kama hadlayo. Kolley haddii kolba qaarba anigoo kale kolba 30-ka maanta in ii tahay, laga yaaba adinu in ilaa 9 ay ku tahay micnaha kolley. Laakiin waxaan rajeynaynaa kolba in beri ciid la yidhaahdo oo Isniinta ah. Haddaysan noqono problem ma laha, waa soo jiidna, waa ku darayna micnaha. Ani midda kale bulketo soonka ileeyahay, ani soonka bulketo ileeyahay micnaha, yacni wax culeys iguma bahayaba. Haddii oo lagu darayo balaas kale oo bil kale lagu darayo ama iska wadi lahaa, diyaar baan buu ahaaba. Waaba iska jeclaaba geedka soonka waaba ka helaaba ya. Marka waa marka kolley ma dhexgelayo yani arrimaha ku aadan ciddaas baa kambalow ahayd oo fiicneyd iyo cidda ma ka hadlayo, waxa ka afaaraas ma gelinaya. Laakiin habeenadood waxaan arkayay xalay maana habeen hore markay yacni ba adiga saacadihii xalay xataa roobka waa yimaadaya Muqdisho. Markaan ka hadla weeyaan, xalay xoogaa yar intaan tahajud ku jirnay xoogaa yar roob ayaa yimaaday. Waxa weeyaan waa laakiin habeen dhaweyd, laakiin dadkaas oo dadka anagoo kale xalay 30 bayba noo tirsaneed yani ahayd. Laakiin habeen dhaweyd ilaa 9 markay ku beegneed xalay me habeen hore ya markaan dhahay roob baa intuu adig 12-kii salaada 2 sac ka hor bilowdayo oo dadku yani habeenkaas oo kale waxaan wallahi waxaan is iri haye caawa la seexin rabaa, qabowgaan iyo roobkan caawa la keenay ya waa waxa weeyaan waa la seexin rabaayo, qof baa jiifka la tegi doonaaye, waree is adkeeya. Waa social media baan iska soo qoray Facebook page-keeni. Markaas waxaan arkayaa adi maxaad dukanaysaa caawa labaatan sagaal, qaar anaga 27 had soo maroonaa oo yacni 27 ayaan ay qaarkood dukanayeen. Marka tirakiisigu markay labaatado qaar ka tukanayeen, qaarna 29 bay ka tukanayeenoo waxa weeyaan Ilaahay abshirta hana waaf Allah ani waan iska dhaafiyo. Wa hadda fiir halahan hadda intaan yarista hadlayo, intaas yaristaan ka hadlayo arrimaha ku aadan tahajudka iyo ciid ciidda iyo ayaa waxaa iga yacni ku dhex wararsanaa 5 daqiiqa ba iga qaadatay. Waa celiyaa, waa tirtiraa, waa soo celiyaa, waa tirtiraa, waa soo celiyaa, waa tirtiraa. Afaaraba saasaan u gelayna ka warhay. Balfe intaas baan hadda fiir, haddii ciyaari ahaan lahayd saacadahan shan war lix war ayaan sii dhaafi lahayo dhihi lahaa. Bal fiiri halaas dhan waxaa baan leeyahay waryahay si dadna qalbigooda si ha isku taaban ya maya, dadka qalbigooda lama taabto. Anigu afaara ma geli karo, maskiinaan ahay, buluketiyaan ahay, shub ma ihi, ma shuquleeyo, walaalkiin baan ahay ya. Marka ii cimaamada waa yahayo. Bal waa yahay, wararka maxaa kamid a? Maanta waa la ciyaaraya, ciyaar xiise badan ayaa jiri doona runtii. Ingiriiska Chelsea Everton baa ciyaaraya saacadu 4ta galabnimo. Arsenal waxay Tottenham iyo Leicester in xilligaa bay ciyaarayaan. Champions League nimanka isu hayaba galabtu inta badan ciyaari doona. Kadib Arsenal kusii xigta West Ham iyo Arsenal waxay ciyaari 6da maqrib iyo barka. Kolley Chelsea Everton, Leicester iyo Tottenham kuwana waa caawa. Kolley ciyaar xiise badan bay noqon doonaan. Isbaanarka Barcelona baa la ciyaari doonta kooxda Mallorca, waa horyaalkii la qaaday bay ciyaari doontaa iyo Real Madrid xalay usii dabaaldegtay 10-ka habeen baynu caawa soo geli doontaa. Bal guulaha hadday kusoo laabanayaan. Halka Italia Venezia iyo Juventus ay bilaabi doonaan maanta ciyaartooda ugu horeysa.
7da, waa 1da duhurnimo iyo barka, halka Milan iyo Fiorentina ay ciyaari doonaan ciyaar adag oo Serie A u muhiimsan 4ta galabnimo. Kolley haddii caaw Milan ku dhaafaan, Milan waa sii dhawaanayaan, halka Inter iyo Udine ay ciyaarayaan saacaddu markay 7 fiidnimo ee habeenka. Kolley waa kaayo xaaladaha horyaalada waaweyn ee Yurub la ciyaarayo. Ingiriiska, Arteta kooxdiisa waa kuwan, waxay u dagaalamayaan inay mataqaana xagga dambe Champions kasoo qayb galaan. Still Dawson ayaa kaarkiisii red kaarka ku maqnaan doona. Ninka la yidhaahdo Diop iyo Ogbonna ayaa iyana weli kooxda ka maqnaan doona. Arsenal Tierney ma heli doonto weli, Partey ma heli doonto weli, Tomiyasu laakiin waa la filayaa maanta inuu ciyaartan ciyaari doono, balse tababaruhu ma hubo baa leeyahay inuu kusoo bilaabo doono in kale safkooda ee kooxda. Ninkii Lacazette ahba kuwan oo kale maanta loo safayo, isagabaa jeclo. Lix gool ayuu ku leeyahay toddoba ciyaar Premier League uu ka hor yimaaday Lacazette. Kooxda West Ham waxa uu ka dhaliyay shan gool, isagoo ku caawiyey hal gool. Laakiin oga West Ham rikoorka liit bay, rikoor liit bay ka haystaan Arsenal. 33 jeer Premier League bay guuldaro kasoo gaartay kuwa kano ya, walow Arsenal keliya xataa laga badiyay hal jeer 13dii ciyaar lasoo dhaafay ay guriga West Ham ay booqdeen, waana 2019kii. Ogowna Arsenal 19 ciyaarood bay Premier League xilli ciyaareedkan u badiyaan. Durba waxay ka sarmareen rikoorkooda xagaagii lasoo dhaafay intay badiyaan oo 18 jeer ahayd. Inta iminka way xagaagan ka badiyin, waa sababta Champions League ugu soo qayb galayaan. Ogowna Arsenal bishan May waa bisheedii, maxaa yeelay 50 jeer ayay Premier League adkaatay, waana kooxda ugu badan ee bishan oo kale guulaha ugu badan gaartay. Waad ogtahay ba xilliga Arsene Wenger saacadahan oo kale abay afar ahaan jireen, afar sare u dagaalami jireen, laakiin ayaantan afartii la waayay, laakiin sanadkan Arsenal afarta u dagaalamayaan. Marka sababta aan u aaminaya Arsenal May waxay u tahay kooxda guulaha ugu badan gaartay Premier League, sababta aan u aaminay waxay tahay xilliga Wenger waxaan arki jiray iyagoo dhammaadka afar u dagaalayan arki jirayo oo xilliga May badin jiray ciyaarahooda ya. Marka May kooxdan guul laguma gaaran lagu leeyahay runtii, weliba xataa guulaha ugu badan bishan waa kooxda ugu badan ee gaartay. Kolley waa kaayo, laakiin Arsenal wuxuu ku faa'iideysaa da'yarkeeda xilli ciyaareedkan. Arsenal 37 gool Premier League waxay ka helaysaa da'yarkeeda 23 ka sana ka yar iyo ama kuwa 23 kaba jira ayay ka helaysaayo. Marka waa kaa Arsenal. Arsenal ay adina waa lagu yaqaanaa xilligii oo lagaa raba inaad badisad meelaha marada kaaga dhici jirtay aan ku arkahe ya shaqa ma rabtid. Champions League waa kuu dhow yahay, heeska waa kuu diyaari, waa lagu daarayaa ya, waa dhowdahay. Joog Arsenal ay meel xun marada ayanu kaaga dhicin. Jibeel baad soo falatay, abkey baad tahay, abkey Chelsea dishooy maynad ku dartoy baad tahay. West Ham taaga xataa jaawa jaawa waa ku dar ilma Frankfurt laha garaacay isbuucane, xataa todobaadka, xataa maanta oo kale waa kaa jeedaanba, sababtoo ah Europa League lugta labaad inay ciyaaraan bay doonayaan nimankaas, koob iyo final yacni ay u dhow yihiin oo 1-0 2-1 looga badiyey. Marka waad dardari kartaan kolley, laakiin waa nin aqaala meelaha ku fehe shaqa ma rabtiine ya. Ciyaaraha kale waxaa ku jira Everton iyo oo Serbida ka cararaysa oo la ciyaaraysa Chelsea, iyadoo Calvert-Lewin uu maan dib usoo laabanayo, xitaa Yerry Mina soo laabanayo, warcidu waa iskeenayaan. Kovacic weli maanu soo kaban baa leeyahay runtii, inuu ciyaarta maqnaan kara baa la filaya, walow tababarka lagu arkayay. Ha yeeshee Chelsea waa unbeaten dhammaan sagaal ciyaarood oo Premier League ay ciyaareen xilli ciyaareedka kan maalinta maanta oo kale ee Axadda. Waa rikoorka ya, waa rikoorka ugu fiican xilli ciyaareedkan ku haysata weeyaan. Marka Chelsea Axad beriyaha looma dhawaa karo, dhammaan xilli ciyaareedkan kulamadiisa ay ciyaareen dhan waa unbeaten sagaalka ciyaarood. Everton ayuu ujeedku yahay in afar ciyaar isku xigta gurigooda ay ku garaacaan Chelsea markii ugu horeysay 1903dii ilaa al'aan. Ogowna tababaraha kooxda kubadda cagta iminku wada Everton, Frank Lampard, waa ninka all time ugu goolasha badan kooxda Chelsea, waa ninka u dhaliyay taariikhda 211 gool 640 ciyaar uu kooxda u ciyaaray. Wuxuuna ka hor imaanaya maanta ninka lagu bedelay buu ka hor imaanaya, iyadoo maalinta Everton ay Premier League ku bilaabanayso iyadoo joogta zoonka Serbida tan iyo 1999kii. Kolley waa kaa, iyadoo Chelsea qudheedu ay u tahay bisha May, gaar ahaan 1da May maanta oo kale ya, waa 1 May, waa bil cusub baa dhalatay kowa ya. Marka Chelsea ayaa wada badaysay dhammaan afartii ciyaarood hore Premier League oo ay ciyaareen 1da bisha May. Marka maalintan oo kale waa maalintoodiiyo cidu waa badiyaano, intaa waa intaa, iyagoo ku dhaliyay 16 gool lix ciyaarood oo lasoo dhaafay oo ay banaanka kusoo ciyaariyeen. Afar jeerna way soo badiyeen, laba jeerna bareejo bay galeen. Oo marka taasna waa ciyaar kaloo xiiso badan. Talyaaniga oo kale waa ciyaaro oo xiiso badan baa inay jiri doona. AC Milan ayaa ciyaari doonta galabta 4ta galabnimo. Runtii Milan weli iyaga ayaa Serie A u dhow, afar ciyaar baa harsan. Inter laba dhibcood bay ka sareeyaan Milan. Haddii afarta ciyaar harsan saddexna ay badiso, halna bareejo gashay, still Milan waxay noqonaysaa championska Italy ayay noqonayaano. Laakiin galabta jibaala u yaala Fiorentina, ciyaar ciyaar ma ahan. Kulanka horena Milan baa lasoo garaacay. Kolley Milan ya Ibrahimovic jiifka ka cayaantan, maxaa kugu dhacay Ibrow? Ibro laguma arka ayaantan ya.
Sanadka soo dhaaf aad buu kacsanaa jiray, sanadka kan dhaawac baa odagu waalay. Kolley galabta waan arki doonaa barahansi bedel baba lagu keenayo. Ya Giroud waa nin kale u muhiimsan AC Milan. Kolley waa ka Milan kufuu kale uma dhino. Serie A-gan waxaa saaciday maalin laweyd nimanka Inter garaaci baa saacidayo. Ya waa yahay, iyadoo labada kooxood ee galabta ciyaaraya ay iska dhaliyeen 12 gool labadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Runtii Fiorentina baana kulankii hore ku adkaatay 4 gool 3, waa two Vlahovic Milan waalay. Marka Milan hadday natiijadooda lumiyaan waa kaayo, iyadoo kolley iyana caawayo ciyaari doonaan Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Udine. Kolley Handanovic baa shaki la gelinay, waan arki doonaa hadduu isagana imaan doono oo goolhayahooda koowaad. Laakiin Inter iyana kufuu kale uma dhino. Ya ila Milan waxay ka Inter waxaa looga faa'iiday fiican yahay. Milan waxay gacanta ku haysata, yacni Milan laba dhibcood Inter ka sareysa still. Haddii xataa la yiraahdo horyaalka isku dhibcana noqdo, xataa dhamaadka horyaalka oo Inter Milan isku dhibco noqdaan, xataa horyaalka waxaa lagu qaadi doonaa oo Inter looga qaadaya. Labadiinu markaad ciyaareeteen yaa badiyey? Milan iyo Inter kulankood bareja la galay, kulanka labaad Milan baa adkaatay. Marka taas ay Milan saacidayso, rikoorka head-to-headka ayaa Italy lagu kala baxaya. Sida Ingiriiska loo fiiriyo, rikoorka goal difference-ga loo fiiriyo weeyaan, oo haddii horyaalka isku dhibco la noqdo waxaa la fiiriyaa yacni yaa haysta goolasha layska dhaliyey, kuwaad dhalis iyo kuwa lagaa dhalay marka la kala jiro imisaad haystaa ayaa lagu kala qaada halkaayo. Juventus qudheedu way ciyaaraysaa kolley, waa ka Barca qudheedu way ciyaarayaan, iyana horyaalkii la qaaday ee Madrid ku dabaaldegtay bay maalin ku ciyaarayaan. Kolley Barcelona Frankfurt baa soo niyad jabisay, saddex ciyaar horyaalka ayaa gurigooda lagu garaacayaa. Ceeb caliig bay ku noqotay Barcelona. Ya waa markoodii ugu horeysay ever lagu leeyahay Barcelona xilli ciyaareed gudihii in saddex ciyaar xilli gurigooda lagu garaaco. Kolley Barca waxaa dib diyaar u tahay inay dib u soo dhisaan kooxda tan. Xavi wuxuu ballan ku qashalay, wuxuu yidhi Xavi waan u hambalyeynaya Real Madrid buu yidhi, waan u hambalyeynayaa, laakiin xagga dambe diyaar ha noqdaan, dagaal ha u diyaar garoobaan, dagaal diyaar garoobaan buu yidhi. Micnaha wuu hambaliyey iyaga, xataa Barca xataa bugeeda kusoo hambaliyeysay. Laakiin dad baan arkaya ku maadsanaya Barcelona dhahaya wareedku sanad kasta miska soo hambaliyeynaysaan, yani oo yani labada koox waa nidaam ay samaysteen, waxaa la yidhaha ixtiraamo, dagaal waa naga dhexeeya camal, laakiin ixtiraamada isku soo tuurno markaan koob kala qaadno. Marka hadda saddexdii sane ugu dambe Madrid Champions League qaaday, sanad kasta Barcelona taageerayaasha screen ka soo qabanayay in markay shalay Barcelona lahaayeen Madrid ay hambali markay lahaayeen, in gorgorlayaal ayaa soo qabanayo, yani dhahaya sanad kasta inaad Madrid u hambaliyaysaa umaad reer u noqoteen, ilaan baryahan wax ma qaadaane. Waxaa lasoo qabanaya screenshotka saddexdii sane Madrid Champions League qaadaysay, sanad kasta Barcelona dhahaysay hambali Real Madrid waan u hambalyaynaya Champions League qaaday, haddana sanad kale Madrid waan u hambalyaynayna, haddana sanad kale mar kale waan u hambalyaynay lahaayeen. Xataa hadda Madrid waa ka sare martay dhanka koobka Barcelona, 92 koob ay maraysaa, halka Madrid Barca ay marayso 90 koob. Marka Barca way jiifaan, marka waxay ku qasbeen baa leeyahay inuu Xavi koox adag soo dhisto. Griezmann iyo Coutinho waa la iibinaya baa leeyahay, Lewandowski baana ah ragga ugu muhiimsan ee kooxda la keeni doono. Marka Barcelona maalintu way ciyaaraysaa, laakiin waa horyaal loo tiisii dabaaldegayo. Kolley Madridisto waa kaa dabaaldeg ku dhufanaya. Saacadii lasoo dhaafay koobkoodii 35aad League bay ku dabaaldegeen, waxaanay noqdeen kooxda keliya ee ugu horyaalka badan horyaalada ugu weyn Yurub loo yaqaan ee shanta ah. 35 horyaal ku haysta ma laha. Juventus baa kusoo xigta, 34 horyaal haysata. Marka waa kooxda ugu horyaalada waaweyn ugu badan weeyaan. Kaliya horyaalada ugu weyn Yurub baan ka hadlayaa shanta ah, sida Isbaanka, sida Ingiriiska, Itaaliya, Jarmalka iyo Faransiiska. Cidig waa dabaaldegayeen runtii, iyadoo maxaa la yidhahday Marcelo uu rikoor weyn gaaray runtii oo uu noqday ninka ugu koob qaadida badan Merengueska Real Madrid. Ogowna heshiiskiisa kooxda Madrid wuu dhacayaa, waa ninka u qaaday Madrid 24 koob waayihiisa. Ogowna heshiiskiisa bisha soo socotay, yani xilli ciyaareedkan markuu dhamaanayo, markuu dhamaado June ayuu dhacayaa, laakiin cidnama ilaabi doonto Marcelo wuxuu Madrid ka qabsaday taariikhda. Isaga ayaa ah ninka ugu guulaha badan kooxda kan, wuxuu haystaa 24 koob. Waxaa ku xiga Gento haysta 23 koob, Ramos oo haysta 22 koob, Manolo Sanchez oo haysta 21 koob, Benzema oo haysta 20 koob. Runtii waxa weeyaan inaba caadi maaha Marcelo, heshiiskiisa kooxdana waa gabagabo, iyadoo shalay yani lagu ammaanayo Fernandinho, isaguna nin kaloo Brazil wara Brazil ceeb ma keenaan ka war. Marcelo isagoo duqa hada halka habeen soo safatid waa ku shaqaynaya, ya waa ninaan caadi ahayn. Fernandinho shalay inta bedel lagu keenay buu saaruuq dhalay, weligiisna saaruuq saa u dhali jirayo. Runtii City sida Fernandinho kale ku heli lahayd aad baa looga baqayaa. Ninka nin caadi maan u ahayn, waqtigiisii Man City aad buu cumaad badnaa, hadda familkiisu iskala soo nasanayayo, Brazil buu ku laabanayayo, halkaa buu ka ciyaaraya. Barcelona gabdhahoodu xalay ugu dambeyntii waa laga badiyey, laakiin still final bay joogaano. Barcelona gabdhahooda iyo Lyon gabdhahoodu baa ciyaari doona finalka Champions League dumarka, waana 21-ka bisha May ka hor 29-ka May oo la ciyaari doono finalka Champions League. Warka ugu weyn ciyaar wuxuu yahay ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa heshiis u saxiixay baa leeyahay Man City, welibana Haaland baana u imaanaya. Ya warkan horta waa warkan wuxuu ku bilowday, waa sidii uu ku bilowday warkii Klopp weeyaan. Hadda kuma dhahayo waa rasmi, kuma dhahayo, laakiin wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Pep Guardiola uu heshiis la sii gaaray Man City oo uu kula joogayo ilaa ay sanada 2025. Galabtii markuu heshiiska saxiixayo Klopp subaxii sidaan baan lahaynoo Klopp ayaa Liverpool heshiis la sii gaartay baa la lahaa. Marka Heshiiska waa stage fiican buu jooga marka noocayo kale. Marka Guardiola yani inaad maqli weynin baan malaynayaa saacadaha soo aadana Guardiolana waa siixay. Laakiin warka ugu dambeeyay maanta Ingiriiska saxaafadoodu ay qorayaan wuxuu sheegayaa Guardiola isna heshiis la gaaray Man City, uu aqbalay. Hadduu Klopp kooxda ka baxayo Liverpool 2026, Guardiola wuxuu ka baxayaa 2025. Man City waxay warku sheegayaa ninka kan inay ugu darayaan heshiis kale oo uu kooxda kula joogayo. Marka heshiis 2 sano kale odag loogu darayaa baa leeyahay. Hadda kiisi heshiiskiisa iminku baana ka harsan 12 bilood oo 2 sano kalo dheeri. Marka waxaa le Guardiolana Man City wuxuu ku gaari doonaa ilaa iyo sanada 2025. Mida kale, madaxda City kuma yacni xukumi doona ninka kan hadduu xagaa Champions League qaaday, hadduusan qaaday xataa kuma xukumi doona. Pep Guardiola u bageen, waxay leeyihiin Klopp adi la'aan, Klopp la'aan, Guardiola la'aan Klopp ma la xukumi karay leeyihin. Ninka naga qaban kara waa adiga baa la yidhi. Macnaha nin kale anaga saacadna raadisa nagu dilin Guardiola meesha ku shidinta joog. Guardiola maanta wuxuu tusaa midaas yiri, wuxuu yiri anigu meel hadda maanta Man City iga fiican oo aan dooranayo ma jirto. Marka laguma xujayn doono xataa dhagaweyne haddaad qaadi anagu kuu baahanaa baa leeyahay macnaha. Marka waa kayo Guardiolana inuu Man City joogay baa la sheegay. Midda kalena, sababaha ka dambeeya inuu Guardiola saxiixayo waxay ka dhigan tahay Haaland ayaa yiri baa leeyahay, sida warku ay sheegayaan, inuusan ku qanacsanayn in Guardiola hal san uu la joogo. Wuxuu leeyahay anigu maxaan ka imaanayaa? Ya haddaan imaanayo waa inaan Guardiola macalinka weyn inaan waqti badan la joogaa buu leeyahay. Marka iguma filn uu leeyahay inaan odaga keliya hal koosan la joogo. Marka sababaha Guardiola heshiiska loogu saxiix waxay tahay Haaland ayaa imaanaya City, mana doonayo in ugu yaraan tababaraha cusub keliya hal san uu la joogo. Marka waa kaayo waxay warka ugu dambeey leeyihiin Pep Guardiola waa joogayaa sida warku ay sheegayaano. Waxa weeyaan ninka Haalandna waa ninka ay la imaan karayaan 85 gool dhaliyay 87 ciyaar oo uu kooxda u ciyaaray Borussia Dortmund weeyaane. Marka Pep Guardiolana waa joogaya, Kloppna wuu joogayaayo. Premier League haddii yani Klopp uu sii joogo, Guardiola sii joogo, waxaa loo arkayaa no chance kooxaha kale haddaysan yani kicin oo yan marada ceshan, chance ma haystaan uu leeyahay kooxaha kale ee Arsenal, ee Chelsea, ee maxaa la Man United, Tottenham. Waxa weeyaan ilaah aruuraa leeyahay macnaha labadaasoo meesha joogo yaa Fergusonka iyo Arsene Wengerka Ingiriiska waxba kama qabsan kartaan baa leeyahay. Waa ka midda kale, Pep Guardiola ayaa soo dhaweeyay guusha shalay kooxdiisa Leeds ay ka gaareen, isagoo fariin u diray kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu aad u mahadceliyey Laporte iyo Diaz. Wuxuu yidhi fantastic bay ahaayeen shalay. Wuxuu aad ugu yaabay taageerayaasha xoogga yani qarac taageerayaasha Leeds oo runtii aad yani shalay u qaylinayay, kooxdooda u garabsiinayay. Ya midda kale, wuxuu ka hadlay pressureka. Wuxuu yidhi ku aadan horyaalka iyagu shalay saarnaa, wuxuu yidhi iga horteen bay ciyaareen, annagana waa kaa pressure waan qaadanay buu leeyahay. Dabcan hadda wuxuu leeyahay waa inaan wada badinaa, iyagu way wada badin doonaan dhammaan ciyaaraha u harsan. Ya taas anagu waqti dheeran ogeyn buu yidhi, taas waa ku fadhinaa wuri macnaa Guardiola shalay marka la yidhi waa ognaa wuri nimankaas ciyaaradu way wada badinayaan, annagana waa ku fadhinaa wuri, midaas waa waxaan ognahay buri macnaa inay nimankaas cidna celinayn. Midda kale wuxuu yidhi annagu waxa kelina saarana qusay waxay tahay waa inaan badinaa ciyaarahayna iyo wax walba oo dhaco. Kadib markaan ciyaareen wada badino, iyagu inoo hambalayn doonaan, waxay dhihi doonaan Man City hambalyo. Laakiin haddii annaga aan badi weyno, iyagaan u hambalyaynayna wuri tababaraha kooxda City Pep Guardiola. Midda kale, Liverpool iyo kooxaha Premier League ayuu ku digtay. Waxaanu yidhi waxaa sharaf weyn ah inaan si isku xiga yaa isku daynaan horyaalka Premier League ugu guuleysanay. Sanadka horigaa soo qaaday, haddana igaa qaadi kara. Wuxuu yidhi waxaa sharaf weyn ah, kab weyn inoo ah kulahaa inaan si isku xiga isugu daynan horyaalka u qaadno, taasoo ka dhigi doonto inaan ku guuleysano horyaalkeenii afraad ee Premier League 5-tii sano ugu dambeeyey. Waa ogahay Liverpool inay koox fiican tahay, historygoodana uu fiican yahay, laakiin inaguna yaa anaguna ma xumi, ma xumni, ma xunni. Yani ilan waxaan nahay buu leeyahay, yani dadka u socda 5-tii sano ugu dambeeyey afar ka mid Premier League inay qaadaan dadka u socda baan nahay buu leeyahay Guardiola. Madrid ka waran Guardiola? Ha, Madrid waa usoo kabanay buu hadda diyaar baan nahay, ready baan nahay buu leeyahay. Micna Leeds waan ka faraxalanay, Madrid baan ready unahay wuri inaan la ciyaarno, muhiimadana waa inaan finalku gaarnaa wuri Pep Guardiola. Warar kale uu miisan ciyaarahayna waxaa kamid ah Man United waxaa la sheegay inay Ten Hag macalinkeeda uu doonayay baa leeyahay inuu qaato kabtanka kooxda Southampton James Ward-Prowse, oo ah nin inaba aanu caadiyin qadkiisa dhexaaga dambe inuu ku adkeeyo doonaya, waana bulisioniste, hadduu dhigto wuu dhalinayaa. Ya ninka kan markaa Ten khadkiisa dhex buu doonaya baa lacag dhan 75 milyan baa ninka lagu qiimay naya. Weliba Guardiola ayaa ninkan kamid ah ragga aadka u jecel kubadiisa, balse hadda waxay war ku leeyihiin Man United baa hogaaminaysa tartanka loogu jiro ninkan Prowse, maadaama uu ka raqiisan yahay ninka kale ee 150 milyan ku fadhiya ee Declan Rice. Ciyaaraha waxaa kamid ah saddex kooxood oo Premier League ayaa isku dayay inay qaataan ciyaartoyga Mason Mount. Chelsea waxaa lagu kala ordaya, madaxweynaha cusub weli ma imaanin, hadda ciyaartoy kama siixan karayaan. Hadda ciyaartoyga Mason Mount ayaa ragga heshiiskooda kooxda u dhacaya kamid ah, xataa James waa bixi karaya, Rudiger kooxda waa ka baxay, Azpilicueta iyo Christensen way baxayaan xagga soo socda. Waxay warar ku leeyihiin kooxaha Premier League ugu weyn iyo kooxaha Yurub ayaa isu diyaarinaya qaataan baa ciyaartoyga qaar. James oo kale wuxuu waxa xiisin uu leeyahay Man City, Real Madrid, halka sidoo kale Liverpool iyo Man City la sheegay inay ku tartamayaan.
Qaadashada ciyaartoyga Mason Mount oo si dhow ay ula socdaan. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanka Ingiriiska xataa u dhashay ee Mason waa ciyaartoyga ugu mushaaraadka yar kooxda Ingiriiska Chelsea uu ku jira baa leeyahay, 70,000 mushaar isbuucii qaataa. Marka waxaa leeyahay kooxaha weyn ee City, Liverpool baana ninkan danaynaya, nimankaas dabkooda isku shidan yahay ayaa raba inay ninkan kusii shitaan baa leeyahay. Chelsea-na maadaama weli cunaqabateyn ay saaran tahay, rag badan baa mustaqbalkooda kooxda ka fikiraya. Midda kale, Agnelli oo ah madaxweynaha Juventus, Haaland oo ah ciyaartoyga weyn iyo rag kaloo badan ayaa saacadii lasoo dhaafay yacni weyneynayay, tacsiyeynayay familka ninka la yidhaahdo Raiola oo ku geeriyooday da'da 54aad. Maalmood baa isagoo war been laga soo sheegay yacni inuu dhintay, laakiin ugu dambeyntii toos buu markaan u baxay. Haddaba waxaa la arkay wiilka wakiilka u yahay ninka lagu magacaabo Haaland oo ku tilmaamay inuu ahaa wakiilkii ugu fiicnaa, kan ugu fiicnaa ku tilmaamay, halka Agnelli iyo kuwa kalena iyana ay runtii aad iyo aad uga hadleen. Ciyaartoy badan baa ka hadlay sida Moise Kean oo kale, waxaa ku jiray ninka Talyaaniga hadda ka ciyaara Lozano kale, Verratti oo kale. Waa la badnaa runtii oo ninka kan wakiil weyn buu ahaayo ciyaartoy badan u dalaala. Iyo hadda waxa uu geeridiisu timid xilli sanadkan inuu iibiye la rabay Haaland, mustaqbalka ciyaartoy badanna Pogba kale ku jiro meel inuu ku ogaada la rabay, Ibrahimovic iyo kuwo kale. Kolley waa ka Ancelottina wuxuu ku faanayaa inuu noqday macalinkii ugu horeeyay ee isku qaada horyaalada Premier League, La Liga, Serie A, Faransiiska iyo Germany. Kabtaas kab weyn weeyaan, record weyn buu gaarayo. Wuxuu yiri waan ku faanayaa wuri inaan kabtaas gashta buu leeyahay Carlo Ancelotti. Shalayna horyaalka u dhammaystiray Real Madrid, waxaana ninka iminka ku guuleystay 22 koob oo weyn waayihiisa ciyaaraha oo ay ku jirto saddex jeer oo Champions League, waana tababarii ugu da'da weynaa Madrid u qaaday La Liga isagoo jira 62 sano iyo 305 maalmood. Markiis ugu horreeyay Madrid u imaanayna iyagoo koobka sagaalaad Champions League dhaafila ayuu u qaaday La Decima, koobkii 10aad ee Champions League. Midda kale, Real Madrid ciyaartoy badan ayaa looga mahad celinayay sanadkan ay ku guuleysteen koobka, yacni ay usoo ahaayeen raggii ugu bandhiga fiicnaa xilliyeedkan league lagu guuleystay. Kadib waxaa kamid ah Courtois, Carvajal, Militao, Toni Kroos, Luka Modric, Benzema. Gaar ahaan waxaa looga mahad celinaya Courtois oo sanadkan noqday derbi aan la dhaafi karin, kaasoo xilli ciyaareedka kan 13 jeer shabaqiisa laashtay, gacmad baada buu ahaa. Sidoo kale Modric oo kale xilli ciyaareedkan mar lagu soo baxsaday horyaalka. Benzema iminka waa ah ninka ugu goolasha badan horyaalka Spain, waa ninka sanadkan sabab u ahaa inay mataqaana kooxda horyaalku qaado, iyo isku xirka Finish iyo Benzema oo xilli ciyaareedka kan goolal badan iska caawiyey. Marka waa ka iyadoo Courtois uu ku maadsaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wuxuu yidhi rag baa ku dabaaldegay Clasico koob uu mooday kulahaa, sida inay koobka qaadeenba u dabaaldegay uu leeyahay. Yaa waryahay, nimanku hadday idin soo hambaliyay xataa ma caynaysaan Courtois uu leeyahay. Yaa waryahay Courtois, nimanka idin soo hambaliyay oo bogooda kusoo hambaliyey baad weli sii daba taagantihiin. Yaa wuxuu leeyahay kadib markii horta Classic wuxuu leeyahay markan laga badi hurdada waa ka kacna buu leeyahay, laakiin dad baa u dabaaldegayay siday horyaalka ku guuleysteen oo dhahay waan soo laabanay iyo Kambalow iyo horyaal inay qaadan umalaynay, inay Classic badiyaan, in horyaal qaadan umalaynayeen, haddana dhahay waan soo laabanay, laakiin inaguna dib ayaan usoo kacnay uu leeyahay oo guulo muhiim aanu gaarnay ciyaartii Celta iyo Getafe. Wuxuu kali isagoo kali isku mahad, yani wuxuu yiri inkastoo isagu Courtois khatar badnaa, sidoo kale wuxuu mahad celiyey kooxda iyo Cart iyo Benzema. Marka wuxuu leeyahay dad baa inay anaga naga badiyaan oo Classic nooga badiyaan inay horyaal qaadeen uu malaynaya kulahaa oo durba ka weynta hor ka gashteen dhahay waa soo laabanay, waa soo laabanay dhahay uu leeyahay. Midda kale, madaxweynaha Real Madrid Florentino Perez ayaa ka hadlay xaaladda Mbappe. Wuxuu yiri maanta looma joogo inaan ka hadlay Mbappe, waxaan ku dabaaldegaynaa horyaalkeenii 35aad, iminku La Liga waan qaaday, wuri Champions League baan u jeesanaynaa. Arrimaha Mbappe buu leeyahay waan dareemayaa taageerayaasha Mbappe ayay rabaan, laakiin ma aan xilligii laga hadli lahaa midda taa wuri. Xagaga dambe ayaan dejinayna wuri qorshaha ciyaartooyga imaanaya, markaas baan arki doonaa waxa dhaca. Wuu ka gaabsaday odagu arrinta, wuu ka aamusay. Maruu ka hadlayay Ancelotti, wuxuu yidhi Ancelotti maadaama uu noqday tababaraha horyaalada kala duwan isku qaaday, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa ebelba nin khibrad badan buu ahaayo, dad baana isagu cambaareynayay markaan shaqadan usoo bandhigaynay Madrid buu leeyahay Ancelotti. Isaga xataa ma fileen buu in Madrid tababar u dhigi doono mar kale, laakiin markaan durbo wacnay yaa waxa uu yidhi war waan soo ordayaa, war cid kale haygaga wareejin, war waan soo ordayaa, saasuu yidhi uu leeyahay Perez. Wallahi Perez mataqaanid xaasid waa ninkan, hadda hadduu Ancelotti ku furan waa racdayna hadduu rabana. Midda kale, Ancelotti wuu sheegay, wuxuu yidhi Madrid mooyaane hadday koox kale isoo wici lahayd Everton uguma soo tegi lahayn yuri micnaha, laakiin Madrid uu yidhi ma loo fadhi karo, gambar ma loo sii fadhi karo, Madrid ku soo wacday ma loo sii joogi karo yuri micnaha. Iyadoo arkaysaan flopyada kooxda United inay dib ugu soo laabteen tababarka kooxda oo ay isu diyaarinayaan inay la ciyaaraan kooxda Brentford. Iminka waxay joogaan booska lixaad, booskooda Champions League khatar buu ku jiraayo. Ugu dambeyntii Alonso xataa Barca way doondoonaysaa baa inay qaadato. Wuxuu qayb ka noqday saddex ciyaaryahan oo Barca doondoonayso. Heshiiskiisa kooxda Chelsea wuxuu dhacay 2003, marka aad buu ugu sharaxay. Ugu dambeyntii waxaa la sheegay Robert Lewandowski saaxiibkiisa kasoo garab ciyaari jireen ninka lagu magacaabo Martinez, Javi Martinez oo Bayern usoo ciyaaray 268 ciyaarood lana qaaday 40 koob, wuxuu xaqiijiyey in Lewandowski uu doonay inuu kooxda isaga baxo kuna biiro kooxda Barcelona si ugu guuleysto jaa'isada Ballon d'Or. Martinez oo hadlay wuxuu yidhi waxaan arkayaa wuri ii muuqanaya inay suurtagal tahay inuu isagu kusii jeedo kooxda Barca. Low wuxuu doonay inuu ku guuleysto Ballon d'Or, sidoo kalena wuxuu rabaa inuu Spain ka ciyaaro buu leeyahay. Waa sababtuu rabo inuu kooxda uga baxuu leeyahayo.
Waa ninka xagan mar kale dhaliyey 48 gool, caawiyeyna lix gool. Waa ninka markuu dhawaad inuu ku guuleysto Ballon d'Orku, 55 gool uu dhaliyey xilli ciyaareed. Saddex ley koob uu la qaaday Bayern Munich, la COVID-19 kii dartii baa loo joojiyey sanadka Ballon d'Or. Marka wuxuu leeyahay Javi Martinez inuu ninku baxayo baan arkayo, uu Barca ku beerayo. Saaxiib yaal, nabadgelyo.